Kasoo qaaday meesha la yidhaahdo Garowe. Waxaa iisoo dhiibay xildhibaankii beesha Maxamuud Ibraahim, Xildhibaan Cismaan Diiriye Kulane. Shalay ayaan kasoo qaaday Garowe. Haddana waxaan joogaa degmada Daarsalaam, degmada Galdogob MCH wey meeshaan joogo. Waxaan rabaa daawadaas ay timiyo badan bay ka kooban tahay. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo guddoomiyihii degmada Daarsalaam, culimmadii, bahda caafimaadka, dhammaantood waad ujeedaan kualkaa taagan. Waxay igala wareegeen daawadii la iisoo wakiishay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan kaloo rabaa halkaan inaan ugu gudbiyo reer Daarsalaam xildhibaankii inuu salaan yiri, salaan laga sido oo yiri igu salaan dadkii iyo deegaankii intaba. Salaantaasna waxaan uga sidaa xildhibaankii beesha Cismaan Diiriye Kulan uga sidaa. Daawadiina waa ujeedaan, wataas waa daawo tiro badan, ay timiyadii loo baahnaa weeye. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa xildhibaanka iyo ciddii magaranaysaa kaloo kala shaqaysay wasaaradda caafimaadka Puntland. Waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Maxamed, waa culimada deegaanka. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وسلم. Farxaan wuu mahadsan yahay, jazaahu Allahu khayr aljazaa. Halkan waxaa ku dhan bahda caafimaadka, maamulkii deegaanka, culimmadii, dhalinyaradii, waana xaruntii caafimaadka oo Daarsalaam MCH-keedii weeye. Sida warkuba ku horreeyey, daawada tan oo uu waday Farxaan oo uu soo dhiibay Cismaan Diiriye, Xildhibaan Cismaan Diiriye, ayaanu la wareegnay. Waa dawana anfacaysa, waa 20 kartoon iyo dawo gaaraysa, daawo iyo qalab kale intaba waa isugu jidhaa. Waa waxna anfacaya, waa ka mahadnaqaynaa wasaaradda hadday tahay, xildhibaanka hadday tahay, ciddii kaleeto oo kala shaqaysa hadday tahay, Farxaan oo laftigiisu intaa soo jidmariyey oo yacni waqti badan kasoo lumay iyo shidaal iyo waqtina, aad baan ugu mahadcelinaynaa, waanu ka mahadnaqaynaa, waana waxna anfacahaya. Haddana hadalka waan iska wareejinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaa noo timid daawo ka kooban 20 kaartoon oo ay timihi fara badan isugu jirta. Waxaana nooga soo dhiibay Garoowe, waxaa soo dhiibay xildhibaanka, xildhibaan daawadii, Xildhibaan Cusmaan daawadii noo soo dhiibay, waana soo gaartay oo uu waday Farxaan Aadan. Aytimiyo fara badan bay ka kooban tahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waa naga go'nayd, wax noo baahnaa oo noo yimid weeye, waa ka faa'iidaysanaynaa. Maamulkii deegaanka iyo odayaashii deegaanka iyo bahdii caafimaadka wiilkii kala wareegay. Annaguna waxaan ku wareejinaynaa bahdii caafimaadka oo joogta MCH-kii.
Gudoomiye, intaada ka bixin, hal su'aal ku weydiiye. Cismaan, Xildhibaan Cismaan, imise jeer buyna ka caawiyey inuu daweyn ii keeno degmada Daarusalaam iyo qeybta MCH?
Inta aan garanayo maanta afar ku ah.
Maanta afar ku ah. Cid kale oo isla beesha ama xil hawa haysa ama cid kale wax mayna soo gaarsiisay?
Rag badan baana soo gaarsiiyey.
Haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa xildhibaanka beesha Maxamed Ibraahim ee dowladda Puntland, Cismaan Diiriye Kulane, oo na soo gaarsiiyey dawo horeyna noo soo gaarsiin jiray xilliyadii adkaa oo shuban biyoodku jiray, oo aad iyo aad waxa weeye ugu soo gurmiyey deegaankiisa iyo dadkiisa. Maanta waxaana soo gaaray oo Farxaan Aadan noo soo gaarsiiyey dawo ka kooban qaybo badan oo aad iyo aad loogu baahnaa, oo qalabkii iyo isugu jira dawadii. 20 kartoon weeye oo dhinacyo badan isugu jira. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay xildhibaan, Ilaahay ajarkeeda ha ku siiyo. Waxaan rajaynaynaa inaad intaa aadan maaragtay aadan nooga soo badin doontid. Baahiduna way iska jirtaa, mar walba waa lagu baahan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum.
Yaa ku wareejisay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka koobaad waxaan salaamayaa xildhibaanka Cismaan Diiriye Kulane oo hadiyadda dawada ah nooga soo dhiibay caasimadda Puntland, Garoowe. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidii tii aad noo soo dhiibtana waan kaa gidoonnay, xildhibaane. Waxaa kale oo na soo gaaray, sida raggii hore u sharxay oo u sheegay, Dawo caafimaad iyo qalab emergency oo si isugu qaybsan oo karaatiin badan ah anfacaysa bulshada ay soo gaartay. Annaguna intii aan ka helnay aad ay noo qancisay, waanu ka aqbalnay ciddii noo soo dhigtay hadiyadana loogu soo dhiibay, waana dejinay goobtii caafimaadka ku dejinay. Waxaana ku wareejin doonaa haddii Ilaahay idmo. Hadda waan kula kala wareegnay, wiilka waday baan kala wareegnay, ciddii MCH ka noogu xilsaarayd baan rabnaa qaybaheeda kala duwanaa inaan ku wareejino. Adiga in badan baan kaaga mahad celinayna dadaalka shaqo iyo dardargelinta caafimaadka aad kala shaqaynayso, inta badan soo noqonaysay. Waxaan rajaynaynaa in badan dambe inaan kasii wada shaqayn doono haddaan maamulka deegaanka nahay iyo bahda caafimaadka iyo culimada iyo bulshada meelaha qaybaheeda kala duwan ee deegaanka joogta. Ahmiyadda badan dadka loo hayo waa dadka sidaadaas oo kale gurmadka xilliyada loo baahan yahay keena. Hadda waxaan leenahay shaqada waa bilowday, ku sii dar shaqadaas maxaa Allah adiguna kaa ilaaliyo. Annaguna dee bulshadii iyo dadkii iyo deegaanka shaqada waxay u baahan tahay u baahan tahay siyaasadii u baahan tahay, adeegyo badan bay u baahan tahay. Maaha intii loo soo jeeday lagu filaatay, laakiin wax uun aan u baahnayn baan helnay. Wixii marka xaquuq aan deegaanka ku leenahay, waxaad xildhibaanna noogu tahay, wakiilna aad noogu ahayd, inaad nooga doontid dadku wuxuu qaybsanaya waxaan ku leenahay aad nooga soo qaadid, sidaanoo kalena qof noo keenaya aad noogu soo dhiibtid. Anigu intaas baan kusoo dhaweynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaad ku wareejinaysaa doctoorka.
Waxaan ku wareejinayaa doctoorka caafimaadka Maxamed Jaamac Diiriye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan horta halkan ka salaamayaa xildhibaanka, ninkii waday, guddoomiyaha, culimmada, dhalinyarada iyo dhammaan bahda caafimaadka. Waxaan leeyahay wixii aad noo soo dhiibtay, xildhibaan, waa na soo gaarsiiyey 20 kartoon oo daawo iyo qalab baa u badnaadeen, laakiin waa mahadsantahay horta, in badan waa mahadsan tahay, balse hal mid baa aniga iga dardaaran aan ku darayaa inta daawan doonta fiidiyowgan oo ay khusayso arrimaha Daarusalaam iyo howlaheedu. Ma aha dee wixiina isku fiirsado 20 kartoon ama 200 oo kartoon ba ahaadeen oo qabiil ama reer ama beel loo soo dhiibaa dee ma baahi jirto. Idinkuna inta badan waxaan maqlayay waxaad samaysteen guruubo iyo WhatsApp iyo wax noocaas tala wadaag la yidhaahdo, inaysan hanti wadaag ahayn baan u malaynayaa. Waxaan idinku boorinayaa, meeshaan waxaa jooga dad masaakiin ah, dadkii u maqnaanaya idinkii yihiin. Haddii markaad ku fiirsataan hal xildhibaan ama hal wasiir ama dhowr oday ama dhalinyaro maalin daawo ay kasoo qaadi doonto wasaaradda, taasoo dee wax inta badanna u badan qalab iyo wax noocaas ah, dee idinkii yaashiin haddii aad kasoo gaaraysaanna waan idin sugaynaa. Waxaana kaga baxayaa salaama.
Intaadan ka bixin, Doctor Maxamed, maadaama meeshan adigu aad dhakhtar ka tahay oo aad qaabishid beeshinka halkan soo gaara, caqabadaha ka jira meeshaas maxay yihiin?
Caqabaduhu horta way iska fara badan yihiin, waanan ku talagalnay inaan caqabadaha la kulanno, maadaama dadka meesha jooga ay u badan yihiin dad iska reemiyi ah markoodii horena ama dadkii abaarihii iyo waxaa kasoo barakacay, dadkuna aysan waxaysan oo ayagoo aysan ayd ku lahayn dhibaatada kusa danteede. Annagu waxaan u bareernay dhammaan waxaa nagala kulmi doonaa nagalana kulmay MCH ka magaalada Daarusalaam. Su'aal kale.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxaa weeye, MCH-ka aad ku haddeer dhakhtarka tahay aad ka shaqaysid muxuu u baahan yahay laftigiisu, xagga dhismaha, xagga baahida kale, xagga qolka dawo dhigista, waxyaalahaas, shaqaalaha?
Horta
Deegaanku laakiin muxuuse ka caawiyaa laftigiisu MCH-ka Daarusalaam?
Horta baahida MCH ka Daarusalaam uu qabo ma aha mid yar, lagumana soo koobi kara halkaan. Markaan anagu leenahay hadda MCH waa siday u aragtay wasaaradda caafimaadka Puntland, laakiin dadka Daarusalaam deegaanada ku xiran kilinka shanaad baa ka yimaadeen, waa isbitaalkoodii. Dee baahida isbitaal ku yaalla magaalo ay dad badan ku xiran yihiin, wasaaradduna u aqoonsan tahay MCH, baahida uu qabo waad garan kartaa inta leeg tahay.
Si weyn.
Deegaankuna kolley dee wuxuu meesha ugu yaallaa waa deegaankii. Deegaanku inuu asagii wax ka dayo ma aha, dee waxaad gashatid bayna wax kaaga soo baxaan. Dad badanna waan u sheegay, deegaankuna haddii Ilaahay yidhaahdo dee waxay ka qaban karaan akran maayaan. Dadka u maqanna waan sugaynaa ayagana daa'imla waalkiis.
Haye, yaa kaloo ku darsanaya wax fikira?
Bas hadda intaa.
Halkan waxaa ka duubaynay daawadii timid iyo maamulkii bahdi caafimaadka iyo darawalkii noo keenay dawada, waana kala guddoonnay. Warkuna waa dhan yahay. Wassalaamu calaykum waraxmat.